Sharciga dalka Denmark ayaa dembi waxa uu ka dhigayaa xidhashada niqaamka ee goobaha dadweynaha. Sidoo kale cidda jebisa waxaa lagu ganaaxayaa lacag gaadhaysa $160. Sidoo kale sharcigan ayaa waxa uu dembi ka dhigayaa xidhashada garhka macmalka ee qarinaya gebi ahaanba wejiga iyo weliba wax walba oo wejiga lagu qarinayo. Qofkii caadaysta waxaa ganaaxiisu gaadhaya $1000. Ururada muslimiinta ee ka dhisan dalkaasi iyo kooxaha u dooda xuquuqda haweenka ayaa arrinkani waxa ay ku tilmaameen in ay tahay xadgudub ka dhan ah haweenka muslimiinta ee dalka Denmark. Dadka iyaguna necab soo galootiga iyo islaamka ayaa sharcigan ku tilmaamaya inuu yahay mid lagaga hortegayo dhibaatada argagixisada. Dadka diidan sharcigan ayaa samaynaya dibadbaxyo lagaga soo horjeedo sharcigan, iyada oo dadkaasi ay soo xidheen maryo ay wejigooda ku qarinayaan, iyaga oo muujinaya inaanay sharcigan u hoggaansamayn. Waxaana dibadbaxyadan ka qayb qaadanaya siyaasiyiin ka soo kala jeeda xisbiyada dalkaas. Sharcigan ayaan gaar u ahayn dalka Denmark oo keliya, sidoo kale waxa uu sharcigani ka jiraa wadamada Biljim, Faransiiska iyo Jarmalka. Sharcigani waa xalqad kale oo ka mid ah islaam nacaybka ee ay sannadahan dambe caanka ku noqdeen wadamada galbeedku. Sidoo kale dadka haweenka muslimiinta ayaa waxa ay mararka qaar la kulmaan aflagaado sababo la xidhiidha dharka ay gashan yihiin. Waxaa jira ururo ka soo horjeeda in islaamku ku faafo dalkaasi oo lagu magacaabo Stop Islamization of Denmark. Ururkan ayaa la aasaasay sanadkii 2005-tii, waxaana ay shaqadoodu tahay inaan dalkaasi laga furin masaajid iyo macaahid ay wax ku bartaan muslimiinta dalkaasi. Muslimiinta ku dhaqan dalka Denmark ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin 300,000 oo qof oo u dhigan 5.3% shacabka Denmark.